Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Meel walba oo dunida daafeed ka joogtaan, waxaa idiin rajeynayaa caafimaad, farxad, fashii, barwaaqo. Intii xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Intii dhimatay oo maanta qabriyada gashay oo ugu dambeeyay awoogay Axmed Cali Jimcaale, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Awogeygii xanuunsanaa maara u duceyneyseen, shalay ayaa tiisii ahayd. Maalin Jimco ah oo Ramadaan 14 uu yahay ayaa teemkiisu ku ekaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeynayaa kheyr fara badan, maadaama uu dhintay bil Ramadaan, maadaama uu dhintay maalin Jimco ah, sakaraad uu ahaa yaantaan oo dhan. Ilaahay waxaan uga rajeynaya inuu kusoo dhaweeyo jannooyinkiisa baaxadda leh, Jannatulfirdows al aclaa, farawxun warayxaanun wa jannatu naciim, inuu kusoo dhaweeyo oo ka dhigo asxaabulyamiin, asxaabta midigta. Ilaahay baan uga rajeynayaa biidni Illaahi alkariim. Marka dhammaan intii kaloo dhimatayna Ilaahay naxariistiisa waasaca ha siiyo, annagana Ilaahay subxaana watacaala gadaashooda nama fidneeyo. Maalinta iteena noo imaatana inagoo faraxsan oo maalin khayr laynoo tahay oo towxiidka Ilaahay afkeena ku sugay, adduunka Allah naga oofsado. Soo dhawaada. Marka qisada aan noo wado gabdho badanay u noqonaysaa maaragta dhiirigelin, oo maanta nimcada Ilaahay siiyey iyo aswaajta Ilaahay ku deeqay, ugu deeqay arkila, indhahoodana aysan arkin, ayay u noqonaysaa dhiirigelin. Maxaa yeele waxaa jira faamilo badan oo gabadha ka dhisnaan la, hadday tahay inay dadka warkooda qaadato, hadday tahay in yacni nimcad Ilaahay si aysan u jeedin. Qisada gabadha waxay la magac baxday "Markii lee jeclaa aniga ka faa'iideysan waaye". Gabadhan iyo ninkan qisadu, macnaha qisada waxaan ka dhageystay Sheekh Axmed, kheyr Allaha siiyo. Gabadhani waxay tiri, macnaha nin iyo gabar bay ahaayeen isqaba. Sheekh Axmed wuxuu yiri reeraheena Soomaaliyeed markay isguursanayaan uu dhahay, waana wax xaqiiqa runtii aan been ahayn, iskuma guursadaan jacaylka. Yacni jacaylku waxay ku fiican tahay inuu yahay mawadda iyo raxma, jacayl ama dareen labada qof ka dhexeeya oo qofba qofka kale dhibka uu ka ilaashado, qofba qof kale dadka uga sokeeyo, qofba qofka kale uu u xiiso, yacni dareenka noocaasa waaye. Laakiin waxay isku guursadaan uu dhahay just hebelaa guursada, heblaayaa guursata, ilma aad dhashid, sidan sidan, inay gabadha guriga wax ka qabato, guriga badan ka kariso, ninku soo shaqeeyo, ilmo la dhalo, muhiimad intaas waaye. Intaas markay sheekadu noqoto, marka saddexeey iyo afareey iyo dad kala wax kala imaan kara oo yacni dareen dheer ama kalgacayl ama dhib iska ilaashi badan maba jiro. Haddii maanta wax lagaaga sheego qofkaaga, yacni inuu qaato waxba dheer lama aha. Gabadha marka qurbaha, wadamada qurbaha la tegay, gurigay waxa waaye ay iska joog joogi jirtay intay wadanka ku cusbayd, luuqadii intay ka baranayso, intay wadanka sistamka la qabsanayso, gurigeeda iska joogi jirtay. Caruur bay haysataa, ninku waa soo shaqeeyaa, iyaduna ilmahaasay guriga maaragtay iyo ilmahay haysaa. Muddo marka saas lagu jira, xaalku saas ahaa, ayay waxay baratay dumar kale iyo dad kale iyo dad yacni xadaaradda reer galbeedka haysta iyo wax badanay baratayoo guri ku jirkan iyo waxan aad samaynayso iyo maad shaqaysatidoo, maxaad guriga ugu jirtaahoo, maad gaari qaadatidoo, maad luuqadda baratidoo. Weliba luuqadda ayba baranayso oo sistamka uu socday, haddana gabadhi waa laga waalay. Guryo kale iyo waxay arkeen dad kale iyo waxyaabo kale iyo wax romantic beena jilaya iyo wax bay arkaysaa. Maalin kasta waxay leedahay ninka: "Waxaan aniga iima samaysid, waxaan aniga iima samaysid, waxaan iima samaysid, waxaan iima samaysid," ayay leedahay. Marka inta badan wuxuu dhihi jiray: Waayahay, waa kuu sameynaa, waa kuu samayn doonaa ama waa kuu sameynayaa." Waxyaabaha aan ka codsaday tiri inta badan, ilaa wax yaroo qaliila maahan, inta badan wuu ii samayn jiray bay tiri. Maalinka dambe waxay tiri: "Aniga ma fadhinaya guri, waa shaqaysanayaa." Naa walaalaysaan ma ahan, wadankan waa wadan qurbo ah, waa dhul shisheeye, maxaa la dhihi, ilmaan haysanaa, cadow badanaa ka jiro, anigaa shaqeeyo, waxa kasta anaa dusha u ridanaya, ilmaha haay sidan mayid, waa shaqaysanayaa. Gabadhii waxay bilowday inay shaqaysato, inay shaqaysato ayay bilowday. Ninkan gabadhan marka, yacni sidan kuu sheegayba, nimcada Ilaahay siiyeyna uma jeedo.
Jacaylkuna inuu wax Ilaahay qofka ku arsaaqa yahay maalin kasta iskama taagnaan karo. Qofkan maanta haddaad leedahay waxaan sameey oo waxaan sameey oo waxaan sameey oo waxaan sameey, oo uu haddana maalin kasta wixii tabartiisa hadday ahayn iyo haddii kaleba uu sameynayo, still adiga dareen iyo jacayl uu kuu hayaa. Maalin kasta waxbay tiraa samey. Gabadhii waa shaqeedaa, banaankii shaqo u aadaa, gurigii, reerkii, wixii dhan wax kala socdo waaye. Waxay tiraa waxaan ii sameey, guri xagga iga gad, xagga kale guri iga gad, waxebel isii, waxebel ii samee. Waxay tiri gabadhaas ninkaasu markuu arkay inaan lalaayo oon bannaan ka shaqaynayo oo aanan warkiisa maarata qaadanaynin oo wax alla wixii laydhaha aanan qaadanaynin, intaasoo wax ayuu inuu igu sasabo uu isku dayay. Wax kastoo idhaa waan rabaa wuu ii sameynayay, wuu igu sabsabayay bay tiri. Guri ii gada igu qor, wuu ii sameeyey, wuu igu qoray. Afrika guri ku yaala igu qor, wuu igu qoray. Cimrada ii wad, wuu ii waday. Intaas wuu isasabayahay tiri. Waxaasaan rabaa ii samee, wuu ii sameynayaa ayay tiri. Maalinkii dambaan ku iri, intaas markuu ii sameeyey ayaan ku iri gaari ii gad. Marka ninka guri kugu qoray oo guri kale kugu qoray oo cimro kuu waday oo maaragta wax kasta kuu sameeyey, gaari ii gad markay tiri, wuxuu adi waxaaga dalabkaaga ma dhammaanayo, maxaa damacsan tahay? Markaas ka hor, marka sabsabidan ka hor, markii laysku dhacay oy maalin walba leed anigu waan shaqaysanayaa, aniga sidaanaa tahay, aniga way abiyuusaysaa, facay sidaan maahan, facaan saanay, facay sidaanay sameeyaan, way shaqaystaan, rag jecelay haystaan, maqaayadaha la geeyaa, xaggaa loo wadaa, meel mara lala istaagaa. Markaasay leedahay aniga kuma raba, iskay furi tiri camal. Iska kay furtaas isaga kuma usu degdegin, wuxuu isku day inuu sasabo. Waxaa intuu sasabayo siinayo dhan waa markii iska kay fur ii dhahday kadib ayuu waxaanoo dhan siinayaa oo sabsabitaan ayuu sameynayaa. Markii dambe oo wax kas uu ku sabay isabmaynin, yacni qof qaadana aysan ahayn, ayay tiri ii gad gaari, waa inay gaari ii gadaa. Wuxuu dha waxaaga wax dhammaanaya maahan, dalabkaaga maxaa damacsan tahay? Waxay tiri aniga dee inaan ku rifaran kugu sheegay, iska kay fur, saas miya ahaa? Maalintaas lagu leeyahay iska kay furay tiri oo hore iyo la maalinta uu furi doono 2 sano iyo jajabaa u dhexaysa. Intaas iyadoo jabsabay, iyadoo xagga mar xagga ujeedi, saan maahan, lix caruur, toddoba caruura la haystaa, reer weyn. Subxaan Allah. Qoftan marka meesha ay ka shaqeydo waxay ka baratay nin meesha ka shaqeeya oo waa ninkaas, waa nin xaas lahoo maaragta reer le, laakiin markii la iswarwareysto, la ishaybsaday, ila Soomaalidu hayb bay isku fahmaani, ayay yacni faamili ahaan, qabiil ahaan bay is yeesheenoo marka dadka way iskaga dhow yihiin oo xoogaa way iskala sheesheekaysataahoo mar walba way la sheekaysataa. Marka subaxii marka shaqada la yimaado kale oo shaqada xoogaa la kala jaanibo, yacni waa laisku yimaado, waa laiska sheekaystaa. Ninkani gabadhaani yacni wuxuu ula sheekaysanayaa waa gabadhaad isku faamil tihiin oo isku reer tihiin, waa nin xaas lahoo isaga markaas dareen iyo midna kamaa, laakiin jaa gabadha ninkan dareen bay u qaaday. Waa inta ninkeeda ay qabtahee dareen bay u qaaday. Waxay tiri heer waxaan gaaray ninkaas aan la sheekaysanayo aan cunto usoo kariyo oon idhaahdo maxaa jeceshoon beritoola kuu keenaa? Laga yaabee nin soo dheelmanayo inuu yahay ama nin aan soo quraacan, haddii xaan kuu keenay haddii layira wuxuu jecel sheeganaya, soo maaha? Waxaasaan rabaahu iska leeyahay. Waxay tiri ninkayga iqaba aniga cunto uma kariyo, haddaa kariyana jikada iyadoo ku jirtaan ku iraa ama firiijka ku jirta, firiijka kala soo baxo, kuleyso, cuntada waa diyaare. Ninkaana daqiiqadaha aan soo baxa marka ugu dambeydaan cuntada kulul usoo qaaday waan u keenaya, ayay tiri. Xaqdarada iyo maaragtay waxaan Ilaahay kuu baray markaad ku dhaqanto, adiguna hadimo ayaad qodanaysaa oo meel waxaad ku dhacaysa aada kasoo laabi karin. Xaalkaysu sidaasuu ahaa oo ninkii aan cunto ugu keenayay oo maaragta aan cuntaba cuntadii ka macaan tahay, aan subax kasta quraac oo sidii naagtiisa kale ugu keenayay, kaygiina aan uga sii fogaanayay. Markii dambe oo markay gaariga dalbatayo oo ninkan yiri walaalay saanu macquul maahan, maxaad damacsan tahay? Ta owba kumaana rabisakay fur. Naagtii ninkii waa uu furay, waana uu ka tegay. Sidaas iyadoo ahoo la furay, markii ay ogaatay in la furay, waxayba istiri jaanis baaba kuu soo baxayo, alla hadduuba kaa reeba kii kan baad ku haysataa. Ninkiibay marka si toroba ah ama si xaddhaaf, si saa-idahi macnaha inay ugu timaado, la sheekaysato, usoo dhawaato. Markuu arka inay usoo dhawaanayso ayuu haddana wuxuu maqlay qoftan in la furay oo ninkeedii ayba iska furta ayuu maqlay.
Jaa ninkan marka wuxuu ogaaday, dabcan awalna wuu dareensanaaye, inay naagta ninkan rabto oo waxay cuntada ugu soo karinayso oo ugu soo dhawaanayso oo sidan inay u sameynayso, inay naagta dareen u hayso ninkan ayuu ogaaday. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu bilaabay inuu ka sikado ayuu bilaabay, oo xiriirkan iyo sheekadan uu joojiyo, oo xataa mararka qaar oo xafiisyada bedesho, xafiiska shaqada uu qof kale xafiiskiis fadhiisto, oo bedesho, oo sikado, oy raadiso, oy raadiso. Maalin dambe u dhabay dhegeysuu dhahay, "Adiga waxaaga too much, xaddhaaf," ayuu yiri. "Aniga walaaltinimo wax ka sokeeya may," u aniga naag nin xaas leh oo ilmo leh oo qurbo jooga ayaan ahay. Hadda ka horaan naa guursadayoo buuqii iyo wixii igu furmay anaa ogaayo, waana aan furo naagtiyo reerkaygii ban maslaxaday oon soo maaragtay, ma kala tegin, laakiin buuqii wixii aan iska danshay. Ilmaan haystaa, xaasan haystaa, qurbaan joogaa, marka dareen iyo waxba ma kuu haya aniga. Maalintaasaa waxay tiri, waxaa mooda bartaas madaxa ah in buris laiga dhuftay, wix iga saarna laiga kacsha, qaax, indhaha ii kala furmay, adduunyo indhaha ii furmay, bay tiri. Indhuhu markay ii furmeen, mar qura ayaa waagu dig ii kala, indhuhu ii kala dhaceenoo waagu ii baryayo. Yaa aniguna reerkaygiiban iska dunshay, isaguna saanu i dhahay. Dibaan u degay, tiri. Kaligay baan meel fadhiistay, waan fikiray. Ninkaad saas u habhablaheedoo dareenka aada u haysay, maanta ma wuxuu ku yidhi dareenkuuma hayo, reerkayga ilaashanaya? Aniguna ma ninkayga oo ijecel ayaan reerkaygii dunshay? Ilaahay qadarkiisa, dee Soomaalidu waiswar taqaanaaye, wixii ka dhexdhacana intay xagga aadaan oo xagga aadaan, waa dad warka kala qaadka ama wargeynta aada ugu horeeye. Ninkii gabadhan furay ayaa wuxuu maqlay inay gabadhan ninkan iskaga furaysay qof ay baratay oo macnaha ay macnaha u haysay oo dareen ay u haysay inay jirto, oo qofkiina uu sidaas sameeyey ayuu maqlay. Oo waxay saandhar u sameynaysay anigoo qaba oo xaaskayga ay tahay miyaa, saas mi ahaa? Maalintaas kadib iyadana waxay bilowday, markii waagu ku bariyey, inay carcararto oo ilmihii iyo reerkii iyo bal wixii isku toostoosido, shaqadii meeshii ka bedelato, ninkii sida iskaga qarido. Ileen waxaa ku dhegtay jac aad iyo aad u xanuun badan kuna habboonayd ayaa dhab ku tiri. Marka ninkiibay istiri, bal dabagal ku samey keedii waayaa, bal raadiyo, bal sabsabo, bal sirsiro, maadaama laba qof oo ilmo isku haysa layahayo, ilmihii oo ninku u imaanayo soo dhaweeyo oo soo jiido mayuu dhabaayo. Markuu arkay inay soo dhaweyneyso oo ay daba socoto ayuu yiri, "Joog, joog, joog, joog," mayuu yiri. "Maya, xaaladan go-aan cadan ka qaatuu," yiri. Marka waxay aada iyo aada uga shallaysay noloshii ay ku jirtay iyo jacaylkii iyo kalgacaylkii ninkan ugu haayey iyo siduu shalay u sasabayey oo u lahay saan maahan, saan maahan, iyo siduu maanta go-aanka uga qaatay iyo yacnaa xaaladda ay gashoo dhan. Waxay markaas kadib ayay soo baraarugtay. Waa goor xeerihii fandhaal ay kala dhaceen. Dumar badan waxay la-yihiin rag fahma, waxay la-yihiin rag sasaba oo iyaga dareenkooda intay la fahmaan, yacni waxay codsadaan ama waxay rabaan u sameeyay la-yihiin. Dumar badani waxay haystaan rag dila oo garaaca oo aflagaadee ayay haystaan. Dumar badanina ragga kay ka guursan lahaayeen oo calaamado iyagu ay ku dooran lahaayeen ay waaye ka waayeen ayaaba badanba, oo dumar badanoo waxaa jira calaamado intay ku doorteen ninka calaamadaasoo calaamadaas calaamadaas laha raba intay dhaheen waayayaa jira haddana. Marka haddii Ilaahay subxaana watacaala uuba ku siiyey nin wanaagsan oo ku fahmi kara oo maasha Allah ah, inaad yacni adoo nin qabo marwo ah aada nin kale iyo yacni ku kor wado, wax aada u xun waayo. Weligana haddaa hadda goor sameydaan ka toobadkeen, weligay Allahan ha sameynin. Ilaahayna raalli kama aha, waa wax Ilaahay ka caroodo waxaasoo kale, adoo nin ku qabo oo xaasa oo marwo inaad nin kale shukaansi iyo dareen kale aa u qaado, wax aada u xun waaye. Iimaan Allah uur buuxsho, iimaanka Allah nagu sugo. Dee gabadhii Todoba caruur iyo lix caruur kaligaa la wadwaad. Ninkii yacni ha kaa tago, ha kaa xirta afkiisa, xataa hadduu ilmihiisa u imaanayo, wax dana iyo wax daneyna iyo wax dareena uusan u haynin. Iyadana shalay meel walba loo wadayay oo meel walba la sabsabayay. Yacni subxaan Allah, meeqaa dumaraa xaaladana kale ku dhacda mataqaanaa? Weliba qurbaha aada iyo aaday u daran tahayoo Africa rono Africa waxaa laga yaabaa dad isku eyni ah ama iska agdhow inay joogaan oo yacni xagga waxaa lagu leeyahay, waay aad guriga u fadhisaa, maa shaqaysatid? Africa maa joogtaa? Yurubaad imaatay, America timid, guri inaad fadhiso nin sida Africa ugu fadhiso waa qaladaa laleeyahay, guriga laga saarayaa. Haddii gabadhu xataa markaas gabar wanaagsanow labada qof intay ku heshiiyaan inay ilmaha hayso ay gurigeeda joogto ay ku heshiiyaan, guriga laga saaraa. Waxaa laleeyahay, waay Africa maa joogtaa, maxaa u joogtaa oo macnaha aasaan u sameynay? Yaa meel walbaba dad noocaasaa jooga oo halkan aan joogno xataa annagu hadda qurbo nacas oo joogno, qurbo joogin, dadaata ku yimaadeen ay kuleeyihin saanaa la sameeya, waxaana la samaystaa, waxaana meel dhigta, waxaana la seefgaraystaa, sidan sidan sameey. Maxaa macnaha qofka u fadhida lagu leeyahay? Xaaladda adigu ku sugan tahay, waxaad adigu seefgaraysato, waxaad qabto, qof iyadoon la arag ayaa inta shu-uuntaada lasoo gala lagu leeyahay saan iyo saan iyo saanaa la sameeyaa. Meelona meeshay kasii sareyso ama ay kasii fog tahay ama ay kasii ilbaxsan tahana way kasii dulmi iyo dhibaato badan tahay. Gabadha marka waxay aada iyo aada uga shallayday oy aada uga qoomamaysay shalamkii la jeclay inay ka faa'iideysan weyday, maantana ay dhegaheeda ka qaylinayso erayadii uu kusoo yiri ninkii ee dareenka u haysay, yiri ah, aniga xaasaan reeraan leeyahay, buuq iyo barabaleen diyaar muu ihi, ubadan haystaa, qurbo ayaan joogaa, dib iiga deg. Marka gabarayay, gurigaaga haddii Ilaahay basuul ku siiyey, Ilaahay caruur ku siiyey, iimaankana Allah kuu sugo, dhammaanta iimaanka Allah noo sugo. Ilaahay nagama dhigo kuwa hanqal taaga wax kale iyo ummad kale iyo dad kale toona. Ma fahanteen? Gabadha xaalkeeda kusoo dhammaaday dee iyadoo ninkiina yiri iga jooji, ilaa wuxuu xataa hadduusan maqli lahayn ninkan iyo waxaan uusan maqli lahayn, laga yaabay shala markay macnaha dad inay ka waalay inuu isdhaho, macnaha shala markay ku diideysay dadaa ka waalayay, maanta waxay ogaatay cidlanimada, kelinimada, ka maqnaantaada ayuu isdhehi lahaa. Laakiin rag nin rag a laguma jabiyo. Hadduuba maqlay naagtana ninay shal kugu dul waday, ninkiyaa kusoo daashay, hadduu maqlay berrina nin kale kugu dul waday, isdhaha maya, tan banaanka joog, Ilaaha ka dhaafshay. Ma fahanteen? Ilmana meesha waa yaalaan oo iyadoo qurbo ay tahayoo kasii dhib badan tahayoo ilmihii haddaa labada qof isgarab haysan ay dhexda ka bixi karaan, ma fiicno. Wallaahi gabdho badan aan anigu ogaa meeshan soo dego, qurbaha ka wada imaaday, iyaga dhan waxaan ku dhaa waxaa moodaa si inay noqdeen, sida ilmahaas uga taxadarayeen oy gaalada ilmaha uga ilaalinayeen oy ilmaha usii wadeen oy usoo wadeen oy shaqo iyo maaragtay inay baartaan shaqeyn u shaqeynayeen. Inta markiiba adiga dhanta iskala iloobaan oo ilmaha faraha ka qaadaan, free ka dhigaan, ilaa qof ilmihi kugu haystaa ma jiro, gaalaad ka baqays meeshan ma jiro, diintaada iyo afaarahaaga iyo shu-uuntaada laguma soo galaayo. Ma fahamteen? Marka Ilaahay hana sugo, Ilaahay subxaana watacaala hana sugo, iimaankana Allah nagu sugo, guryahanagana Ilaahay si qurux badan inay noo dhisnaadaan ayaa Rabbiga Raxmaanka aan weydiisanaynaa. Hadduu qofku uu yahay qof Ilaahay yaqaana oo waajibaadka Ilaahay saaray iyo wixii Ilaahay saaray garanaya hadduu yahay, kuma degdegayo waxyaabaha qaar, waxyaabaha qaar kuma degdegayo. Laakiin haddii sheekadu ay noqoto adduun keliya in indhaha loo taago oo Ilaahay iyo wuxuuna saaraa laga fogaado hadday noqoto, xaaladdu ma sahlana mana fiicno. Ilaahayna waxaan ka magangelaynaa inuu shaydaan socda oo luga leh, ilaa shaydaanu insi iyo shaydaanu jinniyaa la sheegay kitaabka lagu sheegay soomaa, min aljinnati wannaas, kaasoo jinni ah iyo isagoo dad ahaa lagu yiri. Isagoo dad hadduu kuu yimaado ka waran, aduu qof aadan xumaan ka filanay, dulmi aadan ka filan, uu ku yidhaha war waxaan kuma fiicnee, saanaad noqotay, sidan yar uu ku yidhaahdo, meel dhow kaasoo isleedahay, waxna aadan ka filanaynin, soo dhibaato maaha? Gurigaa kaa saaro. Waa oga qisooyin badana hayaa runtii, gabdho guryahooda laga saar, raggooda lagu diray, qaarkood inta raggii ku diran ay raggi ka guursadeen. Marka ma wanaagsana. Ilaahay hana sugo. Waxaad ila subaxnimo wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Ilaahay intii xanuunsan ha caafiyo, inta caafimaad qabto Allah u siyaadsho, intii dhimata Allah u naxariisto, annagana gadaashood noo fidnay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.